عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، وقد رزق العصفور والحوت في البحر.
Wsala allah wslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi waslem. Waxaa laynoo jideeyey qofku haddii khudbadda jimce ay bilaabanto oo khatiibku uu khudbadda bilaabo inuu aamuso ayaa laynoo jideeyey, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamayo xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa. Nabigu uu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Ida qulta lisaaxibika ansit faqad lagawt walimaamu yakhtub." Imaamkoo khudbadaynaya haddii aad saaxiibkaa ku tidhaahdo aamus, lagwi baad samaysa. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen in loo baahan yahay khatiibku inta uu khudbadaynaya in la aamuso. Waxaana laga aamusaya wax allaala wixii hadala, hadalkaasi ha noqdo hadal lagwiya ama hadal inoo banaanaa ha noqdo, in lagu hadlaa ma banaana. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama la inoo jideeyey xilli kasta oo nebiga la xuso in lagu saliyo la inoo jideeyey, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qofka bakhiilka ah waa qofka xilliga la i xuso aan igu saliyin." Maadaama xadiidkaasi uu yimi, sidee la isu waafajinaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa xilliga khudbaddu ay socoto, maadaama uu kooban yahay, waa in la aamusaa oo qofku aanu waxba ku saliyin. Xilliga khudbaddu ay dhammaato inuu nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Culimo kalena waxa ay leeyihiin, waana sida saxiixa ah ee xooga badan, waa inuu si hoose ahaaneed naftiisa ugu saliya. Imaamu Axmed Ibnu Xambal raximah llahu tacaala ayaa su-aasha lafteeda la weydiiyey, waxa ui: "Yusallii fii nafsihi siran", si hoose ahaaneyd ayuu nebiga ugu salinaya. Sidaasaana xoog badan in nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii lasoo hadal qaado in lagu saliyo, laakiin codka aan lala jahrayn ama kor aan loo qaadayn. Xagga ducada waxa weeye, xilliga imaamku uu ducaynayo waxaa loo baahanya in la aamuso, waayo ma hayno adilo tilmaamaysa xilliga la ducaynaya in aamiin la yidhaahdo, ina amraysa ma hayno. Walidaalik daliilka tilmaamaya in la aamuso ayaynu ku camal falaynaa, waa in la aamusaa, sidaas ayaa xoog badan. Walidalika waxaan leenahay haddii khatiibkuu nabiga ku saliyo si hoose ahaaneed baa loogu salinayaa, haddii uu ducaynayana in la aamuso ayaa waxa weye raajixa, wallahu aclam.